Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inta badan waxaa magaalada Muqdisho tagay madaxda maamul goboleedyada ee dalka, marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo iyaga ka maqan shirkani. Shirkan ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan 2025, isagoona sheegay in uu furmayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Puntland ayaa waxay qaadacday inay ka qayb gasho shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka, halka Jubbalandna markaasi shuruud looga dhigay in ugu horeyn madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii uu dhowaan uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Puntland ayaa iyadu waxay sheegtay in shirkani markaasi uusan ahayn shir wax badan aysan kasoo baxaynin, sidoo kalena iyadu ay horay ay gogol ay u dhigtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir ayaa ka wada qaybgalaya shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa waxay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay ku cadaadinaysaa inay ka qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, inkastoo Puntland oo ay ugu horeyso diidmadeeda in aysan markaasi ka qaybgalaynin shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan ka furmaya maanta magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank